Madaxda Puntland marka laga reebo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ma jirin madaxweyne marka uu dhammaado muddo xileedkiisa mar kale soo laabto. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu soo afjaray diiwaankii halka muddo xileed ee ay joogi jireen madaxdii isaga ka horreysay. Muddo xileedkiisii hore waxaa jiray caqabado badan oo uu la soo kulmay, waxaana ka mid ahaa khilaafka gudaha maamulkiisa iyo kan dowladda dhexe. Intii uu soo shaacbixin khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laga dareemay hadaladii uu ka jeediyey magaalada Garowe bishii Maarso ee sanadkii tegey, waxaana uu ka sheegay haddii la rabo in xal laga gaaro dhammaan dhinacyada Soomaalida inay isku yimaadaan oo si dhaba loo wada hadlo. Waxa uu ka eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tagrifal awoodeed oo uu ku hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uu intaasi uu ku daray in Puntland ay si gooni ah u qabsan doonta howlaheeda tan iyo inta markaasi laga helayo wax heshiis lagu wada yahay. Madaxweyne Deni intii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu khudbooyinkiisii ku jiray hadallo uu kaga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo toos markaasi ugu dhaliilaya madaxda dowladda inay dimuqraadiyadda ay diidan yihiin. Waxaa maanta caddaatay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay isu raaceen in ay dimuqraadiyadda ay diidan yihiin oo ay la dagaalamaan, ayuu ka sheegay fagaaro uu kula hadlayay taageerayaashii xisbigiisa. Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn ay hor yaalaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee mar kale dib loo doortay. Wax badan oo laysku haya ayaa jira, waxaana laga doonayaa dowladda Madaxweyne Deni in ay markaasi xal ka gaarto. Sidoo kaleeto Doctor Cabdiweli waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee taagan ay yihiin wadahadallo markaasi loo baahan yahay si dhammaan lagaga gudbo caqabadaha iyo sidoo kaleeto culeysyada hadda taagan. Puntland ma aha jasiirad gooni ah, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay ay ka mid yihiin in la sameeyo wax badan oo markaasi wada shaqayn ah oo labada dhinac iyo sidoo kaleeto in la wada hadlo ah. Arrimaha kale ee hor yaallo waxaa ka mid ah halka uu ku dambeynayo mustaqbalka SSC Khaatumo, waxaana markaasi ugu weyn ee horyaala Madaxweyne Deni ayaa ah arrintaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horay ugu baaqay SSC Khaatumo in ay wax la qaybsadaan maamulka Puntland. Aragtidooda waxaa aaminsanahay in ay doonayaan inay noqdaan maamul madax bannaan oo Puntland markaasi dhinac degan oo walaalo ah. Madaxweyne Deni muddo ayuu siyaasadda ku soo jiray, wuxuu horay markaasi dowladda dhexe uga soo noqday wasiir ka hor inta uusan madaxweyne uu ka noqon maamulka Puntland. Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage Mursal Maxamed Saney ayaa ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn mid shakhsiyadeed ee uu ku salaysan yahay kala duwanaansho aragti. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku khilaafay waxaa ka mid ah nidaamka hoggaanka dalka, dhammaystirka dastuurka iyo awood qaybsiga, waana waxyaabo dhammaantood laga wada hadli karo. Madaxweyne Deni isaga ayaa laga rabaa in reer Puntland uu la heshiiyo, waxaa laga rabaa isagoo khibradiisii hore ka faa'iidaysanaya in tanaasul uu yimaado, dowladda dhexena sidaasi oo kale ayaa laga rabaa iyadoo la eegaya markaasi maslaxadda dalka. In labada dhinac ay wada hadlaan ayaa sal u ah markaasi in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed siday qabaan kuwa siyaasadda ka faalloodo. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni waxyaabaha kale ee hor yaalla waxaa ka mid a markaasi in uu mideeyo siyaasiyiinta maamulkiisa nidaamka doorasho ay isku khilaafeen.